Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aysan waxba ka qaban karin saamaynta waddooyinka Muqdisho ay ku yeesheen roobab maalmihii u dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ayay roob xooggan oo biyo dhigay inta badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu qayladhaan ka muujiyey biyaha badan ee Muqdisho jidadkeeda muhiimka ah tuban. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in arrintan aysan waxba ka qaban karin, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu ku amray in maamulka gobolka ay wax ka qabtaan biyaha fadhiya jidadka caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo aynu ognahay in culays xooggan oo dhanka biyo fariisidka uu ka jiro magaalada Muqdisho, taasi oo sabab u ah roobabka aan kala joogsiga lahayn ee 9kii bilood ee ugu dambeeyey ka daaya caasimadda Muqdisho, ayaa waxaynu qiraynaa in saamaynta ka dhalatay roobabkaasi uu yahay mid waxyeello soo gaarsiisay shacabka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kalena uu roobabkaasi saameyn ku yeeshay waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha. Maamulka gobolka Banaadir asigoo isku tashanaya waxa uu sameeyey goobo biyoqabadyo ah si marka ay roobabka da'aan ay biyaha goobahaasi u galaan, islamarkaana la yareeyo saamaynta uu roobabka ku yeelan karo caasimadda Muqdisho. Balse iyadoo aan lala dagaalami karin nimcada Eebbe, waxauu roobabkaani da'ayay muddo 9 bilood ah oo isdaba joog ah, marka laga reeba 45 cisho ah oo uusan roobka da'in, taasi oo dhanka kale culays ku noqotay goobihii biyoqabadyada ahaa ee hore loo sameeyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo khubaro heer caalami ah daraasad waxa ay sameeyeen oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa biyodegeennada caasimadda, magaaladanna ay u heli lahayd biyomareenno casri ah, system drainage, maadaama kuwii yaraa ay horey u lahayd caasimadda ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaana xaqiijinaynaa in daraasadda lagu ogaaday sida xal loogu heli karo biyomareennada, balse qiimaynta la soo saaray ay noqotay 337 milyan oo dollarka Maraykanka. Bangiga Adduunka, World Bank, oo daraasadda nala sameeyey waxa ay ballanqaadeen inay bixinayaan 37 milyan. Haddaba dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligaani awoodin helidda 300 oo milyan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq deg deg ah u diraynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xidhiira biyodega caasimadda magaalada Muqdisho.
Hadalka ka soo baxay afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmay guddoomiye ku-xigeenada gobolka, kuna amray in si deg deg ah ay wax ugu qabtaan biyaha jaray waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, maadaama shacabka caasimadda canshuur ay dhiibaan.
Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaceen guddiyada doorashooyinka oo ay dowladda dhowaan soo saartay. Yunis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Qoraal ay soo saareen ilaa 12 musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyay inay kasoo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Si gaara xubnahaas waxay si adag uga soo horjeesteen xulista xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi ama Somaliland iyo kuwa ay magacaabeen dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Qoraal ka kooban 3 bog ayay musharaxiintan kusoo gudbiyeen baaq ahayn wax laga bedela qaabka loo soo xulay guddiyadan doorashooyinka, waxayna qoraalkooda ku muujiyeen walwal ay ka qabaan in guddiyadan ay yihiin kuwo lagu talagalay in lagu musuqmaasuqo, siday sheegeen, doorashooyinka dalka. Musharaxiintan oo yeeshay kulamo saacado qaatay, siday sheegeen, ayaa ka hadlay cabsi ay ka qabaan in dalku ogolo firaq awoodeed iyo in doorashada aysan ku dhicin wakhtigeeda, iyagoo saluug ka muujiyey dib u dhici ku yimid qaybta hore ee jadwalka doorashada dalka. Musharaxiintan ayaa ku tilmaamay guddiyadii ay magacaabeen dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada in la musuq maasuqay, lagana soo buuxiyo xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, taasina ay si cad u burinaysa, ayay yidhaahdeen, heshiiska ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee arrimaha doorashooyinka quseeyey bishii sagaalaad 17-deedii. Sidoo kale waxay ka hor yimaadeen guddiyada doorashooyinka ee matalaya gobolada waqooyi dhowaanna uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Rooble aysan haysan sharciyad, xukuumaddan aysan magacaabi karin guddigaas, iyadoo xusid mudan tahay in guddigaas uu ka hor yimid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Musharaxiintan ayaa caddeeyey in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi keliya uu magacaabi karo guddiyada doorashooyinka ee ka imaanaya Somaliland, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee ku matala dowladda federaalka. Waxaana ay ka dhawaajiyeen inaysan marnaba aqbali doonin ka qayb noqoshada hanaan doorasho oo loo qaabeeyey, siday sheegeen, boobka ergada kuraasta iyo ku shubashada doorashada, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ka dalbaday in ay ka saaraan guddiyada ay soo magacaabeen askarta ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno iskugu jira shaqaalaha iyo taageerayaasha dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida doorashada, ayay sheegeen. Ugu dambayntii waxay ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalku galo iyo dibdhac ku yimaado doorashada, waxaana haddii arrintaasi ay dhacday sheegay in mas-uuliyaddeedu uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo oo haatan wakhtigu kasii dhammaanayo. Musharaxiinta qoraalkan sida wadajirka u soo saaray waxay kala yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdulqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Mustafa Dhuxulow iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Madaxweyne Farmaajo shalay madaxtooyada kula hadlaya dhalinyaro la soo aruuriyey ayaa soo hadal qaaday warar dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta oo ahaa in xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo taageerayaasha dowladda, ayaa sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhalinyarada oo guddiyadaas laga soo xulay da'yarta ah, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha.
In ka badan 10 qof ayaa waxa ay ku geeriyootay dagaal beeleed saacado badan socday oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka imaanaya deegaanka Holdooyaale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay maanta ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed ayaa la sheegay inay xaaladeedu caawa ay tahay mid degan, kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi si goosgoosa uga socday dagaal u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo isku haysta dhuldaaqsimeed iyo baraakada ku yaala halkaasi. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegaya inuu ka dhacay deegaanada miyiga, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye. Rasaasta u dhexaysa labada maleeshi beeleed ayaa la sheegayaa in maanta gelinkii dambe ay iskeeda u istaagtay, iyadoona weli ay ishor fadhiyaan labada ciidan. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi ka barakacay qoysaskii degnaa, kuwaasoo gaaray deegaano ay isleeyihiin waad kaga baxsan kartaan rasaasta ay sudaarsanayaan labada dhinac. In ka badan 10 ruux oo ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen tir intaa ka badan, kuwaasoo la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka. Maxamed Siciid Axmed oo ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi oo caawa la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa ku baaqay in si deg dega loo kala dhex galo labadaasi ciidan, isagoona intaasi ku daray in muddooyinkii dambe ay si goosgoos ay ku dagaalamayeen labada dhinac.
Waxaan kuu sheegayaa waxay ku bilowdeen dagaalka maalmo badan goosgoos ahaa, kala celiya, kala celiya, kala celiya. Wuxuu goosgoos ahaadaba saakay gaabarkiibuu bilowday, weelihii hore raaci mayo, waana laysku galabsaday. Mar adigu 7dii saac mar hakaday, kabacdina waxbaa bilowday, casirkiibu misana hakaday. Sidaasaa loo kala taagan yahay. Waa dad soo shacabo iyo dad Soomaaliya daalan. Labadaa beelood waa la kala jiitamay, nin walba dhaawacoodii dhimashadooda qaateen. Bulshada dhammaanba waxaan u sheegayaa, anigoo aan dhinac garab u hadlaynin, dadkaas Soomaaliyeed dhibaato xoog laha kala gaartay, geeriduna way dhaafaysaa intaas labada dhinacba haddii la ogaado, la tira koobo oo xaqiiq dhaba loo aado. Nin walbana madax tiirin cidlaabuu wadaa, wixii dhinta waa dhinteen, loosha waxa nool in loo gargaaro lana kala celiyo, intaasaan ugu baaqaya dadka noolaa. Marka dowladda badbaado ka raba waa in la kala badbaadiya waxgaradka iyo cilmaaudiinka iyo odayaasha.
Xaaladda deegaanadaasi ayaa caawa degan, waxaana weli is-hor fadhiya labadii maleeshiya beeleed, kuwaasoo xilli kastoo la filan karo inay fooda isdaraan. Mana muuqato dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ay ka kala soo jeedaan labada maleeshiya beeleed iyo maamulka Galmuduga. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wararka ugu dambeeya ee Raadiyo Kulmiya uu ka helayo koonfurta Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal beeleedyadaasi ay mar kale dib u sii bilowdeen, taas oo ay dadka deegaankuna ay ka muujiyeen walaac. Murashaxiinta u taagan xilka qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay hortageen baarlamaanka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo haya.
Musharaxiintan u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kala yihiin musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, iyo musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya oo kale ah Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maanta ayay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee hadallo ka horjeediyeen oo ku aadan ballanqaadyo haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa musharaxiintan u taagan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in si wada jira loo abbaaro wax ka qabashada xaaladda Hirshabelle, xildhibaanada Hirshabeellena ka dalbaday inay codkiisa siiyaan.
Aan isku soo sharaxo in aan noqdo ciddii maamulkaas ka qayb qaadan laheed oo horkici laheed. Marka annagu Waxaan baranay Soomaaliya muddooyinkii aan soo joognay. Waxaan qabanayaa cirkiga dhulkaa biyo ka keenaya, anigu malihiya waxaan qabanayaa malihiya, waxaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaanteen annagoo isku duuban. Waxaan qaban doonaa, waxaan qabanayaa maya, waxaan qaban doonaa annaga inta maxaa ku yidhahdaa u nasiib yeelata ama barlamaan ama maamulka u nasiib yeelata iyo bulshada iyo ciidanka annagoo is haysana waxay ummaddu naga sugayso.
Sidoo kale musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka dalbaday mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay codkiisa siiyaan, sheegayna inuu wax weyn ka qaban doono arrimo dhowr oo ku aadan dib u heshiisiinta beelaha ku dhaqan Hirshabelle iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu tilmaamay musharax Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan statekan haddii aniga Ilaahay igu guuleeyo laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo gobolladiisa guud ahaan dib u heshiisiin dhaba, cid kaste wax kala tabaysana gobol loo dhigo si loo helo xal waarag ummaddu ku wada noolaato. Dib u heshiisiintaas waxaa ka shaqay doono wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay. Horumarna ma imaan kari haddayna dadku heshiis ahayn.
Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ayaa sidoo kale khudbad ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharax Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa sheegay in haatan wax weyn laga bedeli doono hanaankii hore ee Hirshabelle ay ku shaqayn jirtay 40 sane aan kasoo gudubnay, sheegayna in ay loo baahan yahay isbeddel inuu ka sameyn doono haddii loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Igu qasbay inaan madaxweyne ku-xigeen u tartamo. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aniga sidayduba waa isku mid baan dhihi karaa. Sabab waxay tahay waa hoggaankii hadday saxsan yihiin ay sax isku raaci lahaayeen, hadday qaldamaanna isqaban lahaayeen. Taladoodu lagama maarmo mid walba. Marka waxyaabaha oo ugu qasbay inaan maaragtay arrintaas usoo tartamo waxay tahay madaxweynaha la dooran doono brograamkiisa uu soo bandhigay inaan kala shaqeeyo, wixii saxana aan la qabto, wixii ka qaldana aan ka qabto.
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, musharax madaxweyne ku-xigeen, ayaa sidoo kale ka horjeediyey khudbad xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ma rabo inaan idhaa baddan biyaha ku dira, ma rabo inaan idhaa kanaalo waaweynaan samayna, ma rabo inaan idhaa waxaan suurtagal ahayn dadkuna ila garan karaan inaan hadda sheego. Waxaan qaban doonaa wixii Ilaahay noo saqiro.
Maalinta beriha oo Arbaca oo 11-ka bisha Nofembar ay ku beegan tahay ayaa lagu wadaa in la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo ay u tartamayaan ilaa iyo afar musharax. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada ayaa askarta iyo taliyayaasha amniga gobolka Banaadir waxa ay uga digtay in ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho. Xanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya warkaas.
Shir u dhexeeya taliyayaasha ciidamada amniga gobolka Banaadir sida booliska, nabad sugidda iyo maxkamadda ciidamada ayaa Muqdisho maanta ka dhacay. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay isku dhaca degmooyinka Muqdisho ku dhex mara ciidamada amniga, iyadoo taliyayaasha halkaas lagu diray digniin culus. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay in saraakiishii ciidankoodu dagaalama ugu horreyn iyaga lala xisaabtami doono. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha maxkamadda. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay kali ah maxkamaddu inay inla hadasho sarkaal walba iyo ciidan walba oo ka shaqeeya gobolka Banaadirna ay gaarsiiso awaamirtaas oo is annaga nagu koobnaan. Maanta kadib wixii dhaca marka annagoo wada joogna oo maxkamaddu inla hadashay oo nin walbaaba nin uu og yahay waxa ka horeeya ayaan maxkamadda isla aadaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa digniin culus u diray ciidanka nabadsugidda iyo kuwa booliska oo maalmihii dambe Muqdisho meelo ka mid ah ku dagaalamay.
Waxaa loo diray ayaga inay amniga sugaan, in la dagaalamaana amnigayba lid ku tahay, ma aha inay xataa iska afariisteen, maaha iyagaa amni darradii sameeyey ka dhigan tahay. Saas daraaddeed ciidanka iyo dadka dagaalama keliya mas-uuliyaddu ma taabanaysee, waxay u gudbaysaa saraakiishii wax ka qaba waayey oo gaarsiiyey ilaa ciidamada inay ka dagaalamaan ay u gudbaysaa. Markaasi waxaa imaanayo in La xiro sarkaalkii iyo ciidamadii dagaale, waxaa imaanaysa in la maxkamadeeyo, waxaa imaanaysa ciqaabtii ka dhalatay maxkamadeyntaasi ee sharciga ahaydna inay mas-uuliyadooda dusha u ritaan. Arrintu waxay aad usii daran tahay, kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac, sida cadow in lala dagaalamayo kale, inuu gurmud yimaadaa oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsana ciidankaasi waxyeele, inta la dhaho laysku soo gurmadaa oo la dagaalamaa. Taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelanaynay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka koowaad arrintaas horta inaad qodobkaasi hoosta ka xariiqdaan. Saraakiisha xukuma ciidamada waa inaad ciidankaaga ka adkaataa, waa inaad ciidankaaga kan xun ka qabataa oo dhahdaa kan ciidan ma naqa kale ka saara dhahdaa. Hadday ciidamadu dagaalamaan saraakiishiyo joogto, ayagaa la xiraa, iyagaa la maxkamadaynaa, iyagaana ciqaabta ka dhalata qaadaya. Qof ciidamada ka tirsanaa dembi gala, ama nisaa ha ahaado ama booliiska ahaado, dembiyow gala, dhibow geystay, qofkaasi waa qasab meesha degmadaas oo dhibka ku geystay saldhigiisa in lagu xiraa, si meeshaasi ay uga bilaabato hanaankii cadaaladda uu ku maraayay. Hay-addu raba ka tirsanaado, ama nisa ha ahaado ama booliis ha ahaado, waa in la xiraa. Ma faka kara qofkii la sameeye hay-ad kabil ka tirsan yahay saldhigga booliiska laftiisa ma laga yeelayo. Waa inuu isla markii qofka tilaab ka qaadi, hadduu ka qaadi waayona oo tilaabtiisa ay naqan weyso oo in la xira ay suurageli weysana, cidda hor istaagta markaas inuu dacweeyaa.
Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ku dagaalama ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaas oo geysta khasaare dhimashiya dhaawac leh oo soo gaara dadka shacabka ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay la wareegeen garoonka diyaaradaha oo u dhow magaalada Humera xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga difaaca gobolka Tigreeda. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegtay maanta oo Talaada ah qabsashada garoonka diyaaradaha oo 67 kilomitir koonfurta ka xiga degmada Humera. Humera waxa ay ku taallaa waqooyi galbeed ee Itoobiya, waxa ayna u dhowdahay xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Suudaan iyo Eritariya. Isgaarsiinta taleefanada iyo internetka gobolka Tigreeda ayaa go'an, iyadoo taasi ay adkaysay in wax badan laga ogaado xaaladaha gobolkaasi.